Bismillahi raxmaan raxiim. Soomaalida Yurub ku dhaqan markay Yurub yimaadeen, dhaqankoodii meel bay dhigeen. Talooyinkii loo soo gudbinayay 3000 oo sano laysu soo gudbinayay meel bay dhigeen. Waxay ka doorteen inay caddaanka isu hoosgeliyaan, shaqadayda weydiistaan, guryo weydiistaan, iskuul iyo waxbarasho weydiistaan. Waxaad odhan kartaa 30 sano ka hor waabay cusbaayeen, qaxooti bay ahaayeen. 30 sano ka bacdi halkii bay taagan yihiin. Kuwa loo haysta inay guulaysteen oo wax heleen waa kuwa xaaraanta galay, waa kuwa diintoodii ka tagay ee shilimo yar siistay, xaaraantii xalaashaan kala aqoon. Hal arrin oo Soomaalidu ku guuleysanayso, Soomaalida dabeecad ahaan waxay ahaayeen dad ganacsada ah. Haddii waa dad dabeecad way dabeecad fiican yihiin Soomaalida marka loo eego ganacsi ahaan. Haddii ay ganacsigooda, raashinkooda ay hirgeliyaan oo ay gaadhsiiyaan ummadda waddanka degan, waa Hindida, waa caddaanka Ingiriiska, waa Irishka, waa Scottishka, waa Welshka, ay saambuusahoo kaliya gaadhsiiyaan, milyaneeray noqon lahayn. Laakiin waxaa loo baahan yahay karti, kalsooni baa loo baahan yahay, geesinimaa loo baahan yahay halkaas.